Waa arrin fiican in madaxweynaha dalka soo hogaamiyey oo 5 sano ama 4 sano soo joogay in laga dhigo xubin sharafeed baarlamaanka aqalka sare inuu ku biro. Laakiin waxaan is leeyahay, sida hadda dad badanna ay ka hadliyeen, arrintaas shuruudda ku xiran way aad bay caato u tahay. Waxaa la yidhi si nabad ah oo dimuqraadiyad ah. Anigu waxaan qabaa in lagu daro markuu muddaxileedkiisa dhammaysto weeye. Hadduu muddaxileedkiisii wax ku darsado, ma dimuqraadiyad buu kaga tegey mase nabad buu kaga tegey? Anigu waxaan qabaa haddii inuu ku daro shuruudda laga dhigo markuu muddaxileedkiisii dhammaysto oo si sharafa u dhammaysto, markaasuu ka mid noqon karaa golaha aqalka sare. Haddii kale wuxuu noqonayaa madaxweyne maamuus leh oo hore mushaarkiisa bannaanka ku qaata. Anigu waxaan qabaa shuruudda in lagu daro oo la yidhaahdo markuu muddaxileedkiisa dhammaysto wey. Laakiin hadduu saari ku darsado, madaxweyne horu noqon doonaa ee yaan lagu darin, si dadka hadda ku xisaabtamaya in laga tira badan doonana laftigooda ay u qancaan. Oo haddii markii hadda A iyo B sida hadda uu ka hadlayo wasiirku, inta badan laba beelood baa qabta madaxweynaha, waa laga badanaya, waa run, cadaalad baana la rabaa. Marka si shuruuddaa loo soo afmeero, shuruud ha lagu xidho, ha la yidhaahdo waa markuu muddo xileedkiisa dhammaysto. Qodobkaas intaasaan kaga gudbayaa. Ka labaad, qodobka 83 oo ka hadlaya shuruudaha xubinnimada baarlamaanka. Xubnaha golaha baarlamaanka federaalka waxaa loo dooran karaa qof kasta oo buuxiyey shuruudaha soo socda: Muwaadin a muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaadin u dhashay in lagu daraan qabaa, muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xoogaa waa meeshaas sibay isu qaban laadahay, muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hoos markii xoogaa loo sii jago, isla farqada da waxaa ku qoran da-diisu tahay 35 haddii uu u sharaxan yahay golaha shacabka, ama 35 ama 35 baa ku qoran. Labadaasna in la kala qaado weeye oo amada meesha laga saaro, sababta ama haddii la yidhaahdo 30 ama 35, labada tiro tii la rabaa la qaadan karaa. Ujeedka aad ka wadaana wuxuu ahaa 35 oo aqalka sare ah iyo 30 golaha shacabka ah. Hadday sidaa tahay, marka amada ha laga saaro meesha. Farqadda H oo ku sii jirta meeshaas, ugu yaraan waa inuu 2 sano joogaa. Taa waxaan odhan lahaa ha laga dhigo in la xaqiijiyey soomaalinimadiisa, ha lagu bedelo halkaas oo meesha la leeyahay waa inuu 2 sano waddanka jooga. Dadku duruufay leeyihiin oo carrada Ilaahay way ka shaqaysanayaane, macnaha xujo ma noqon karta taasi. Soomaalinimadiisa ha la xaqiijiyo ha la yidhahdo. Qodobka 84 oo ka hadlaya sababaha lagu lumin karo xubinnimada baarlamaanka, xarafka fa, aqbalaad xil kale oo dowladeed oo heerar kala duwan ee dowladda. Waa sidaas sida hadda uu ka hadlayey ee xildhibaanka iga horreeyey. Waxaan qabaa in lagu caddeeyo hadduu noqdo wasiir iyo hadduu agaasimo noqdo iyo hadduu xil kaloo dowladda aqbalaba in uu waayi karo xubinta baarlamaanka. In dadkii halkan fadhiyey haddana ay iyagu xildhibaano noqdaan, haddana wasiire noqdaan, see loola xisaabtamayaa xukuumadda? Nin dawada la leeyahay dembi uu bar leeyahay daawo laga gaari mayo. 70 wasiir baa soo fadhiisanaya halkan, xukuumaddii lagama xisaabtami karo. Waxaan qabaa in laysu bareero oo laga saaro golaha wasiirada xildhibaanada, la kala qaado. Waana soo aragnay faa'iidaday leedahay, kuwa isku jirana khasaaradooda waa arag. Isteedyada qaar baa jira ay mamnuuc tahay qofku xildhibaanku inuu wasiir noqdo, waana faa'iidadoona waa aragnay. Xildhibaan wasiirana waa aragnay faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa. Waxaan qabaa in la caddeeyo, laga saaro wasiirka, dad kalaa shaqo helaya. 70 qof oo bannaanka joogo aqoon-yahana baa shaqo helaysa, wasiirra noqonaysa. Waa mahadsantihiin. Arrinta xisbiyada oo la leeyahay xisbi baa noqonaya, horta waxaa la in la riyoodo in la seexdaa ka horreysa. Xisbi goorta aan gaarnaa waa waqti fog, ma dhowa. Goorta xisbi Hargeysa ka soo baxay iyo mid Garowa ka soo baxay Xamar intay yimaadaan doorasho ka galaan, Allah ina gaarsiiyo. Laakiin inta ka horreysa waa inaynu u bareeraa xaqiiqada, aynaan ka dhuuman. Qodobka 86 oo ka hadlaya xasaanadda xuquuqda xubinta baarlamaanka federaalka. Haddii aan laga haysan ogolaansho golaha shacabka ama golaha aqalka sare, xildhibaanka ama senatarka laguma oogi karo dacwad. Xildhibaan iyo senatar waa isku mid, waxaa kaafinaya xildhibaan in la yidhahdo. Xildhibaanka laguma oogi karo marka ama senatarka in laga saaro meeshaan qabaa. Xildhibaanka haddii la yidhaahdo xildhibaankaa ku filan, senatarkii Iyo golihii shacabka labadaba xildhibaan buu isku yihiin. Marka kelmaddaa in laga saaro ama senatarka ayaan qabaa. Qodobka 87aad oo doorashooyinka xilligeedii laga soo hormariyey waa laga shakiyey, shaki badan baa laga qaaday. Haddii aad haysaan guddigu wax lagu daaweyn karo, hadda waxaa loo akriyayaa siday u muuqato in awoodda madaxweynuhu ay leedahay uu kala diri oo kala diri karaa madaxweynuhu inuu kala diri karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka soo saaraya xeer madaxweyne ee lagu qabanayo doorasho xilligeedii laga soo hormariyey ee golayaasha baarlamaanka, kadib markii uu dhegaysto tirada xisbiyada siyaasadda, talada xisbiyada siyaasadda. Markaa waxaa cad in madaxweynuhu kala diri karo, waktina qaban karo, lagu qaban karo doorasho uu qaban karo. Waddankii waa burbur, waa ognahay. Hadda waxbaa isu cadilan, iyadoo oo haddeertaan aan ognahay baarlamaanada awooddoodu intayba iska leeg tahay anoo aan dhaliilayn, haddaa loo taag laayahay madaxweyne awooddiis ama isaga ha joogin ama federaal ha joogin. Haddii la yidhaha hadda baarlamaanka hala kala diro, waddanku wuxuu ku noqonayaa haddee hal qof inuu talin karo ayay ku noqonaysaa. Marka waxaan qabaa qodobkaas ama si kale ha loo bedelo sidaa ka khafiifsan ama meeshaba ha laga saaro. Qodobka 89aad ee farqadda shanaad, fadhiyada labada gole midkood waxaa shir guddoominaya, kaa iskabadaa, kaa gudub. Qodobka ee 90aad, shuruudaha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Xildhibaankii iga horreeyaa ka hadlay in musharaxa guddoonka labada gole aysan ka yarayn 35 sano. Taas waxaan qabaa sida hadda xildhibaankii hore ka hadlayna in laga dhigo tirada 40, qofka xilka qabanaya guddoonka oo aqalada hogaaminaya in da'diisu aysan ka yarayn 40. Sida saxdaana ambiyadii ama rususha Ilaahay inoo soo diray intooda badan 40kaasay xilka loogu dhiibi jiray. Tiradaasi waa buuxdaa. Marka waxaan qabaa inaynu 40kaa ka dhiganno, sunnadana aynu qaadanno. Farqadda E, in musharaxa haysta jinsiyadda dal kale uu caddeeyo ka noqoshada markuu xilka qabto. Soomaaliya waa 30 milyan, 15 ka mid ihii ama 10 ka mid ihi waxay ku nool yihiin adduunka markii waddanku burburay. Baasaboorkeennana waa ogtihiin inta waddan lagu tegi karo, waa kooban yihiin, waa kow iyo labo. Waxaan qabaa marka farqadaasi meesha kuma jirto. Anigu bajoogta ka mid maahay, laakiin waa u doodayahay ha laga saaro meesha. 30 milyan oo 15 ay bannaanka jirto, inta hadda meesha fadhiyo saddex meeloodoo labaa haysata baasaboorrada ajnabiga ah. Baasaboorkeennana waxaa lagu tegi karaa 10 waddan ma dhamma. Marka waxaan qabaa farqaddaa in meesha laga saaro. Waxay cadaadis ku tahay dadka ama aqoonta keenaya ama dhaqaalaha keenaya ama aqoon-yahanka ama muwaadiniinta ayay xadgudub ku tahay taas. Qodobka 93 oo ka hadlaya kulamada labada gole. Kulamada wadajirka ee labada gole ee baarlamaanka federaalka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka. Anu taas waxaan qabaa in laga dhigo xarun kasta. Haddii xarunta golaha shacabka lagu shirayana waxaa hogaaminaya oo guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka. Haddii aqalka sare lagu shirayana guddoomiyaha aqalka sarea hogaaminaya. Haddii midkood maqan yahayna hadda kii joogaa hogaaminaya. Laakiin mar walba inaan la oran guddoomiyaha golaha shacabkaa hogaaminaya. Haddii xarunta aqalka sare lagu shirayo ma guddoomiyaha golaha shacabkaa hogaaminaya, xoogaa waxay u ekaanaysaa hoosu dhig bay u ekaanaysaa. Marka hadba xaruntii lagu shirayo guddoomiyaheeda hogaanka iskale, anigu taaha laga dhiga ayaan qaba. Cabdullaahi Jagato, halkaanima waa hadashide haye.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.